Way adag tahay inay soo qabato. Hadday soo qabatana waa un waxaa ka daba tagtoo soo qabatay, ma aha waxaad adiga maalgashatay. Sidee marka aan isku dheelitiri karnaa in maaragtay gacantan wax sugaysa oo in loo soo dhaco sugaysa iyo gacantan wax xaabanaysa dheelitir see loogu sameyn karaa, see isku dheelitirmi karaan? Yaa waay cidda marka la rabo inuu dheelitirkaas uusan dhinacna u leecinin? Waa cunugan madoowo faraxsan. Gacantan waxay tustaa raxmad, waxay tustaa jacayl, waxay tustaa attention, laakiin intaasba sal ma aha. Sal ma aha markaan leeyahay, macnaha dareenka hooyada ay qabto iyo aabbaha uu qabo midna ma lahan oo ma dhalin cunugan, laakiin mushaarkeeday ilaashanaysaa, barnaamijna way ku socotaa oo dowladeeda ay u dejisay oo ah xilliga shaqada soo barbaari cunuga noocaas. Marka maalgashiga ma aha keliya in ilmaha, idinka dabcan ma qabtaan ciladaas, laakiin meesha anan ka imaaday dee cunuga dabcan waa qabtaan idinkaba oo Yurub waaye, laakiin qaabka xagga waalidiinta iyo qoysaska loo maaragtay maalgashto waa ka duwan tahay saan maqlay dhinaciina, oo xagga waxaa laga yaabaa banooniga u yar in cunuga laga bixiyo, waalidkii shaqaysto, tuitionada qaar si free ah loogu sameeyo, meelo badan oo maaragtay uu ka qayb galo, activities badan. Dhammaan waxaasoo dhan marka la isku daro, marka waxay saameyn ku yeelanayaan cunuga noloshiisa. Waa cidda uu la macaamulo, cidda uu la kulmo, cidda uu ku nafiso, cidda uu raxmadda ka dareemo, waa gacantan sugaysa. Haddaysa isaga helinna qayb ka mida maskaxdiisa haysata. Gacantan madow marka oo waalidkeenii ah, waxaan wadanaa dhaqanaan kusoo kornay, qofkana dhaqanku kusoo koray waa ka dhex muuqdaa. Oo inteena maanta wada fadhino, qof walba guriyuu ka yimid, deegaan gooniyuu ka yimid, qof walba qofka kale waxbuu ooga duwan yahay. Inteenaan Soomaalida isla afka fahmayno ayaa waxaa laga yaabaa deegaanka qaar wax ceebka, deegaanka qaar inay caadi ka tahay. Maxaa moodaa marka cunug labadan dhaqan ku dhex nool? Annaga marka waxaa naga dhex muuqdo, waxaan aad u rabay hooyooyinka iga raali ahaada, aabayaasha, waxaa naga dhex muuqda dhaqankii nala kusoo koriyey oo ah canaanta, habaarka, qaylada, dhammaan waxaas dhan marka cunuga kordhacaya confuse uu noqonaya. Marka yaa ku dhalay? Islaantan qaylada badan maa ku dhashay mise islaantan madaxa kuu salaaxaysaa ku dhashay? Waa xaqiiqada jirto. Way jeceshahay hooyadan, way rabtaa. Waxay sameysaa marka iyadaa waxay sameysaa isdiidooyinay sameysaa hooyadaas. Markay laba jeer ku qayliso, habaarto, marka dambe haddana macaysiisaa: "Hooyo kaale." Cunuga yar ma kala saari karo, ma jeceshahay mise waa neceb tahay? Haddaa ku qaylisay, xaraaradaada 360 iswareejisay, habaa siisay, macaa siisay, waa soo dhaweysay, confuse kala kusii riday. Laakiin qofkan waxay ku socotaa system, nidaam, qorshe, mid sharcigay ilaalinaysaa, mid ajendaha dadkeeda iyo dalkeeda u degsanay ilaalinaysaa, midna waxay ilaalinaysaa mushaarkeeda ay qaadato. Intaasoo marka checkpoint ayada waxay ku sameynayaan, dib ay u celinayaan. Laakiin cunugan, hooyadan cunugan dhashay ama aabbahan cunugan dhalay, ma jiro dee wax xanibaayo. Cunugan wuu dhalay, wuu jecel yahay, jirkiisii waaye, laakiin dhaqan uu xambaarsan yahay oo qaylo iyo habaar, waran jinni alle kugu dhifay, jinni madow ha ku qaado, inkaar ha kugu dhacdo, waxaasoo dhan gudahay ka imaanayaan, laakiin uma xisaabsano. Marka sidee cunugan dheelitir uu u heli karaa? Iskoolka waxaa laga yaabaa in marka uu wax sameeyo, raalli ahaada, marka uu wax sameeyo uu yaqaano ganaaxa uu helaayo, ciqaabta uu leeyahay, haddii uu galaaska ku qayliyo, haddii uu orordo, haddii maaragta macalinka hadalkiisa uu maqli waayo. Waxaa laga yaabaa qol gaara in la geeyo oo ganaax ah. Waxaa laga yaabaa kursi gooniya in la fadhiisiyo oo loogu talagalay cunuga in lagu ganaaxo, la dhaho kursiga ganaaxa fadhiiso. Waxaa laga yaabaa hadday xaaladda adag tahay maamulaha in la ag fadhiisiiyo oo galaaska laga bixiyo. Nidaam uu leeyahay. Marka wuu ogyahay qaladkiisa, qalad kasta uu galo heerka ganaax uu leeyahay. Laakiin marka anaga guriga ku haysano ma lihin heer cunugaas uu ku cabiro. Hooyo maanta haddaan wax ku sameeyo maxay sameyne? Way qayline, kabay igu tuure, way habaare, waxay igu sameyne, hadhow markaa ooyana xabadka i geline, mar dambe ha u noqonay dhehe. Jacayl iyo nacayb isku dharbaaxan waay, marka uusan kala saari karin.
Marka si taas looga gudbo, in marka koowaad horta waxa waaye annaga aan ku baraarugno intee joognaa, yaan la joognaa. Waxaan joognaa meel naga duwan, waxaan la joognaa dad naga duwan, waxaan la joognaa dad diyaar u ah inay qof soo saartaan. Laakiin annaga maadaama cunugan aan dhalnay, waxaan u haysanaa dee cunugeennii qof inaan soo saarno. Aragtidaas waalidka ma arkaayo, laakiin waa aragti la rabo inaan fulino oo maaragtay hirgelino. Meeshaan marka iyadana waxa waaye waalid walba hamigiisa cunug maaragtay nolol qurux badan, shaqo qurux badan, fikir qurux badan. Waalid walba wuxuu rabaa inuu wax sameeyo. Dabcan waxaan u malaynaya dee dad waa isku jirtaan, dad wadanka ku raagay iyo dad gadaal ka yimaaday. Saan filaya saasa isugu jirtaan sida Soomaalida dhan ay tahay, iyo dad hadday rabaanba ku dhashay. Qof kasta oo naga mid ah waqti waxaa jiray haddii koley tiro aada u yar waayo, tiro inta shaqo ku timid wadankan dowlad soo dirsatay iyagoo mutacalimiin inta imaada ka shaqeey, tiro aada u yar waay, tiro badan ma aha. Tirada badan waxa waay tirada ama soo qaxday ama timid. Waalid walba marka waxaa hubaal ah inta loo badan yahay in ilmihiisa ay ka caawiyaan luuqadda dalkan. Saa u badannahay waay, si kastoo luuqadda aan u barano. Fiila anigu macalin aan ku ahay luuqadda Finishka aan wax ku dhagaa, haddana mar walba ilmahayga ay caawiyo. Waa qiyaasi kartaa marka mar walba imtixaanka ugu yar markaan diyaarinayo waa inaan tusoon dhaho, "Hooyo, iga fiiriya, wax maa khaldan?" Kalsooni ma qabo, xitaa haddaysa wax khaldanayn kalsooni ma qabo, waayo luuqadaydii maaha, waa luuqad qariib igu ah. Marka cunugaas aan u baahannahay oo tan waa su-aal insha Allah aan dhammaanteen bal aragti ahaan aan isdhaafsiisan doono. Waxaan ka cudur daaranayaa, aniga ma ihi waxaa iga sugaysiin, laakiin waxaanan xoogaa ku dhex jiray ilmo maadaama aan la shaqeeyey, waxaan dareemay in wax ka bedelan ay jiraan. Marka maaha inaan lecture idin jeedinayo, laakiin insha Allah waa kala faa'iidaysanaynaa. Ilmahaas marka naga badiyay wadankan, laga yaabo inuu naga mustaqbal fiican yahay heerka waxbarashada, oo laga yaabo qofkeena ugu weyn oo meesha joogo inuu wadankii jaamacad uga soo baxay, laakiin haddana jaamacaddii uu ka soo baxay uusan ku shaqaynin. Iska dhaaf marka qofkii dagaaladii ku dhex dhashay ama dagaalka isagoo yar intuu ku dhacay aan dhammaystiran noloshiisii, oo asaga dhanba ay maaragtay gudihiisa ay ku jirto dhibaato badan. Haddii ka waran cunugaas marka isaga naga mustaqbalka fiican, dunidan ku noolnahay duni ka horeysa ku nool, dunidan kusoo nooleyn, nidaam iyo system degsan wax ku bartay, isagoo yar la baraayo hadafka nolosha, markuu alaabta yaryar iyo ciyaarta uu dhisaayo laleeyahay, "Haye, saan u dhiskan," ciyaartaas uu isdul saarsaarayo, Legogaas macnaha uu xambaarsan yahay oo ah wuxuu dhisayaa mustaqbalkiisa. Mar uu barto inuu shaygan shayga kale uu dul saarayo aysan liicin oo uu toosnaadana, waa mooruu noloshiisa qaabkuu u maareyn lahaa uu sii baranayo. Ka waran marka qofka aan intaasba arkin oo laga yaabo hadduu wadankii joogay, dabcan Soomaaliya dhan dhib ma jirin, laakiin hadduu calooshii dalka Muqdisho uu joogay, laga yaabo markuu iskoolka usii socdo inuu xabad ka gamban jiray ama meyd ka tallaabsan jiray. Asaga gudihiisa qofkaas waa damage already ku jiro. Marka cunuga noocaasa haddaan ku fakarno waxba ma yaqaano, wax ma qabsan karo, waa inaan aniga sar u dhiso, Xamar waa inaan guri kasoo dhiso, Soomaaliya waa inaan guri kasoo dhiso. Maxaan tusnay marka? You are nothing, waxba ma tihid. Ayuuta aruurine aruurine, wadankiyaa u diray, gurigaa kusoo dhisee, laakiin isaga gurigaas aa dhistay waxba shaqo kuma le, qiimana uma le, mana yaqaano, mana rabo. Qiimo waxaa u leh intuu yaryahay in banooniga laga bixiyo, intuu yaryahay in waqtiga la geliyo, intuu yaryahay in xusuus lagu reebo. Lacagta mar walbaa la sameeya, laakiin xusuusta mar walba lama sameyn karo. Xusuusta shalay way tagtay, ma soo celin karno. Xusuustii shalay cunugaaga aa gelisay, lacag kasta haddaa ku samaysid ma waxeen karto. Waxaan marka ku fakernaa, waalid kastaba wuxuu ku fakerayaa injineer, dhakhtar, mutacalin, taajir.
Laakiin ma abuurno qofkaas, ma soo saarnay. Dabcan haddaa hooyooyinka si gaara u canaanto, waxaa laga yaabaa cunuga inuusan baaskiil haysan, waxaa laga yaabaa in wax badan uu ku madadaasho haysan, laakiin gabasaar yaroo dhaldhalaala 200, 300 laga gado lagu bixiyo. Waa sida saxda xaqiiqada jirta. Waa balaayo aan loo jeedin, waa iska celinayna annaga dhan. Ma isdhehin maanta dee aabbayaala imaanaya, hooyooyinka basaan rabay inaan arrintan aan ka wada hadalno, laakiin nabar xaqdarra Allaha nooga dhigo, waa nalala joogaa. Marka in macnaha la fahmo waqtiga waalidnimada inay tahay waqti aada u kooban, 12 sana lagu qiyaasaa. Dadka waalidka wax ka qoro waxay dhahaan 12 sano waa waalidnimada. 12 sano hadday dhaafto, soo ma celin kartid cunugaaga. Maalintu 12 sano gaaro, shaqo kuma lihid. Waxa aad ku leedahay keliya waxa waaye inaad guriga wada joogtaanoo xiriir saaxiibtinimo aad dhistaan. Xiriirkii macnaha waalidnimada 12 sano wixii ka horreeyay ahayd inaad dhisto. Inta uu yaryahay waqtiga wada qaadataan, inta uu yaryahay xusuusta ku abuurto. Xiriirka qoyska marka maxaa ugu muhiimsan? In ilmaha wax loo akhriyo, waqti la geliyo. Haddii safar la aadi karin, xataa xadiiqadahan lacag la-aanta la tago. Haddii xadiiqada ay kugu adag tahay ama meeshii gardenka aad tegi karin, jikada uu kula soo galo. Aad ilmaha u jecel yihiin. Marka arrintan dambe oo ah maanta kalkaaliyahaygaa tahay, kaalay burka soo qabo, ukunta soo qabo, kuwa yaryaraan ka hadlayaa oo da'da xanaanada ku jira, aaday u jecel yihiin. Xataa iskoolka galaaska labaad, saddexaad intay ka gaarayaan aaday u jecel yihiin. Marka haddaan annaga hadda isweydiino, qof walba muxuu waalidkiis ku xasuustaa? Qof walba hadduu hal erey hadduu qof walba ka xasuusto, hooyada ama aabaha maxaa ku xasuusataa? Marka hooyada aabaha soo xasuusatay, maxaa kugu soo dhaco? Haddaa hal laba qof ay noo sheegi karaan, way fiicnaan lahayd, oo geesi ah.
Aniga aabbahay waxaan ku xasuustaa maalin walba marti qaaday oo waday Soomaaliya, oo wuxuu geeyey maqaayad la dhihi jiray Baablax aan wax kula soo cunay. Marka aad aan xasuustaa.
Maasha Allah.
Maalinta aan aabbahay aad baan xasuustaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Yaa kaloo xasuus fiican? Xasuus xun xataa way noqon kartaa, walow Soomaali aan naho, wixina aan qurxino. Xasuus fiican oo kale haddii la hela, saddex xasuusood inaan maqlaan jeclaan lahaa si markaas aan iskugu darsano.
Annaga hooyada markasta waxayna dhihi jirtay, qof ma idinka fiicno, qof kasta digsigood biyaa lagu kariyaa, qof ma jirto digsigooda subag lagu kariyo ama saliid. Qof kasta digsigood biyo lee lagu kariyaa, annageena biyaa lagu kariyaa. Marka dadka dhan isku mid ahna, qofka oo yacni lacag badan haysato ama qofka lacag haysato, kulli isku mid ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Faqiir iyo taajir isku mid. Xasuus saddexaad.
Anu waxaan xasuustaa anigoo yar, hooyaday waxaan la aaday miyi. Ilaa waxaan jiray 6 jir. Jidkaan maraynay, agteeda waxaa lagu iibinaya fruit, orange. Marka gaarigii bay joojisay, waxay tiri, "Yar joogso." Anaa ku hooyo, liin baan rabaa, jidka dadka jidka ku iibinaya. Gaarigii bay ku tiri, "Noo yar joogso." Ninkii jidka maray u yeedhay, liin orange-gii bay iga soo iibisay. Maskaxdayda waxay ugu jirtaa sidii kaamaro yaraanimadaydi. Waan xasuustaa markaa liinta macaankeedii iyo annagoo ku socono baadiye liinta iisoo iibisay.
Iyo dhadhankeedii. Okay, marka dhammaanteen hadda ma jiro qof xasuusta aabbaha guriga quruxda badan dhisay, sariirta aa ku seexan jirtay, dhar qurxanuu kuu gaday. Dhammaan waxaa xasuusanaa dareen, waana tan muhiimka ah oo cunugaaga aa ku reebi kartid. Marka ya haye.
Aabbahay waxaan xasuustaa anoo yar tunka igu qaadi jiray oo buuraha ay geyn jiray. Aniga baadiyaha ku dhashay, buuraha ay geyn jiray, ay bari jiray sida qoriga loo rido.
Maasha Allah. Marka waxaan dareemaynaa, soo ma aha, in qofka bini aadanka ah xusuusta ay tahay Filim maskaxdiisa ku jiro, laakiin ma arkaysid. Article aan ka akhriyey Jaamacat Al Asra u malaynaa inay tahay meesha laga sameeyey researchkaas. Waxaa la wareegeystaa la yidhi intaasoo kunoo arday. Ani marka maanta tiiyaan dabakhaay, waxaan rabay bal inaan ogaado annagana seen maaragtay ya haa. Marka qof walba horta waxaa muhiim ah inaan ku baraarugno. Dabcan waa ognahay, laakiin xusuusta hantida aabbaha taajir kastuu ahaa. Ani cidda koley aniga reer faqrigaan ka dhashay markaan yareyn, kadibaa xoogaa cidda Ilaahay wax siiyey, laakiin intii aan yaraa, xusuustaydi yaraa, waxa mar walba igu jiro waxay ahayd hal qol aan deganayn in lay dhahay wax soo bixi, wixii la ii diray ma xasuusto. Marka guriga dooliyaa ku jiray, waa geli waaye. Galaa lay dhahay, ma gelaaye. Xaafadda waxaa iska deganayeen dadka faqriga ay deganaayeen oo xataa cabir aan ahayn, Buulatokiyo la dhaho Soomaaliya. Marka waa Boondheeraa kasoo guurnay, meeshaan soo degnay, wixii eryada waa ka duwan tahay, wixii waa ka duwan yihiin. Meesha dooliyaa ku jiro, galaa la yidhaha, wax kasoo bixi qolka, kaala adiga geli. Waa diida, nag waa ka baqaa, iridaan soo istaagay. Waxaaba aaminayba haddaan guriga galo dooligu inuu cunaayo. Dooli baa dad cuni karo, laakiin waa ka baqaa dareenkaas cabsida. Marka hooyaday habeenkii dhan way igu celinaysa, naa orad gal ii soo qabo. Wixii ii dirta taa ma xasuusto iyo inaan diidayo oonan geli karin, wadnaha i jiranaya. Mar kastoo marka aan dooli maqlo, habeenkaasaan soo xasuustaa. Qof marka xasuusan gurigiinii noocuu ahaa, quruxdiisii, marka lagu dhaho hooyada ama aabbaha, kuguma soo dhacayo hooyada guri qurux badan ay dhistay. Waxaa laga yaabaa qofkeen inuusan xasuusnayn sariirtu ku seexan jiray. Ha, maasha Allah, haddaa xasuusatid, laakiin inteena badan waxaa laga yaabaa ma xasuusano.
Magaalada waxay kala tahay miyi. Marka magaalada ku dhashay sariiradu ku seexan jiray.
Ha, laakiin sariirtaadi macnaha markaba inaysan kugu soo dhicinaa dhici karto.
Marka laba saddex walaalo nin walba sariirtiisa u goynaya.
Ha, laakiin inta badan macnaha qof walba dadka isku mid maaha, laakiin sida loo badan yahay materialka ma xasuusano. Waxaan xasuusanaynaa.
Laakiin dad waxaa jira daran ku seexda.
Darinaa sheegtay, ilaaho maa ku seexatid king size sariir ah. Way adag tahay qofka inuu soo xasuusto dareenka materialismiga tan kan, laakiin emotionka inta badan lagu haro. Haddii maalin lagu canaanto waa xasuusataa, haddii maalin lagu dilay waa xasuusataa, haddii adoo gaajaysan wax lagugu sameeyo waa xasuusataa, haddii lagaa nixiyo waa xasuusataa. Laakiin wixii hantidii waalidka inaad ku xasuusato waalidka waa wax dhif ah runta marka laga hadlo.
Haddaan la ismuujinay waalidka wuxuu ahaa iyo wuxuu soo qabanayay iyo yaraantaadii, wax badan baa jira, waayo waalidku wax kasta oo aad noloshaada ku saabsan buu adiga kusoo qabanayay, khaasatan aabaha. Aniga aabahay qoriga ugu soo koriyey, qoriga lagu oo guryaha lagu dhiso, kaasoo aniga soo koriyay aabahay.
Amaya xabiibtii, saas ma ahan ee waalid walbaba ama qurbaha joog.
Waa garanayaa say tahay.
Maya, ama qurbaha joog ama qasrigii Alsacuud joog ama baadiye joog, bini aadanka sidiisaba wuxuu xusuustaa waxyaabaha dareenka la xiriiro, waxyaabaha materialka ah. Waxaa laga yaabaa hadda magaaladan aad joogto, tusaale yaraan ku siinaa, dalkeeni iyo inta markaa isbarbar dhigno farqiga u dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa isfiisa markay kugu soo dhacdo inaa adoo qabowgii iyo aad soo xasuusatid, mugdiga aad soo xusuusatid, samarkii aad soo xusuusatid, wixii adiga aad dhibsanaysa aad soo xusuusatid, laakiin aada soo xusuusan isbeddelka nololeeda nagu dhacay. Ila markaa inta imaanay, inteena badan cabsi la'aanaan joognaa, dhakhtar haddaan u baahana waa helnaa, iskoollo caruurteena way noo dhigtaan aan lacag ahayn intooda badan, qofkii private geysta gooni waaye. Laakiin xusuusta sida la sheego, anina aan isleeyahay waa sax oo ani xataa waa isku arkay arrinkaas, lama xusuusto inta badan materialka. Ilmaheennana wayba naga sii xag jiraan oo adiga shalay waxaa lagugu soo koriyey ama nalaku soo wada koriyey dadkaaga iyo dalkaaga waxtar. Cunuga markuu dhasho ducada ugu horeysa waxay ahayd kii dadkiisa iyo dadkiisa iyo naftiisa kii waxtar ma lagu darin. Dal iyo dad iyo diinna siyaasad ma gelayna, laakiin meelaan ka joogno is ognahay. Marka Soomaali markaan nahay waxaaba naga maqanba Qofka marka hore inaan ku barbaarino horta bal naftaada waxtar, ila qofka naftiisa waxtara ummadda kale waxtaro. Mahmaadi maxay ahayd? Tiis daryeela tu kale ku daro. Laakiin waxaa u boodaynaa kii dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa waxtar. Habartiiskii waxtar maaha, aabihiiskii waxtar maaha, naftiisa kii waxtar maaha. Wixii ugu dhowaa aa laga tegay, wixii ugu fogaayaa la aaday. Dadkana caalamka dhan tiro aad u yaraa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda wax tarto taariikhiyan. Xataa hero yar waay dadka dhan. Hadda markaan ka hadalnoo kale Turkiya oo kaleeto, waxaa laga yaabaa ninkii wadanka magac loogu daray iyo dhowr xaboo kale iyo Ottoman Empire iyo wax yar. Wadankan waxaa laga yaabaa magaalada markaa cabaar socota hal taale inaa aragtid oo qof loo dhisay. It means qofkaas wadanka dhan wuxuu ka ahaa qof ka soo baxay. Marka Soomaali markaan nahay, waxyaabaha aan rabno inaan iska bedelno number 1 waxayba anise ila tahay, qurbana aan joogno, waa inaan ilmaha barno naftaada ku dadaal, waalidka, ehelkaaga, sida loo la isugu dhow yahay ya macnaha sida loo kala waxaysan yahay. Marka dhaxalka ugu wanaagsan oo waalidka uu ilmo uga tago, gabar biya la dhaho ayaan kasoo qaatay qoraalkan. Waxay tiri waalid walba ma awoodo, Swedish waay gabadha, waalid walbay tiri ma awoodo inuu ilmihiisa dhaxal guri, hanti, diamond, dahab uu uga tago, laakiin waalid walba wuxuu awoodaayay tiri, inta badanay weliba sii raacaysa, waxay awoodaan inay baraan afkooda hooyo si cunugan ay u ilaaliyaan jiridiisa. Maxaa marka dhaxalka adiga hooyadaa aabbahaa dhaxal waxay kuu siiyaan afkaaga inay ku bareen. Dhaxalka maanta aan ka haysano waalidkeen oo la hubo waxwaay afkeena bareen. Qofkaan nahay marka waa naqaanaa. Qofkaa adiga tahay waxaa ku ogaan kartaa markaa afkaaga taqaan, markaa fahmi karta qofkaan inuu dadka kaaga suucan yahay. Labadan sawir waa iska kay dabamareen. Marka kan waa qof walba kolley waxbaa uu arkaa, qof walba wuxuu arkana waa jeclaan lahaa haddii laba saddex qof ay sheegto. Soo dhow abaya. Ha. Beni kolaba goorma igu dambeysa aan maqlo? Talyaani waa, laakiin goor iigu dambeysa?
Waxaan arka waa sawiro, laakiin iftiina haddana meel ka arkaya, iftiinkaasaa muhiim, marka iftiinkaasaa diiradda saaraya.
Maasha Allah. Haye, yaa kale wax kale ku jira?
Waxaa arkaa Nicholas iyo gacmaha, laba gacmood oo hayaan. Kadib dhexdaas waxaa ku jirta qof madaxiisa iyo memory oo furan.
Memory card.
Oo u baahan in wax lagu shubo furan.
Macnaha wixii hadaayay aan soo sheegayay, dhaxalka wanaagsan, xusuusta, waxaasoo dhan waxay la mid tahay filimkan meesha ku jiro. Annaga uma jeedno, laakiin qofka gacanta ku haya xataa wuxuu rabaa inuu hubiyo, saa u fahmi uu iftiinka ku shucaaca inuu galo oo hubiyo. Balse qofkan kaloo gudaha kusii jiro waa xusuusta mar walba annaga nagu hareyso oo nolosheena dhan ku xeeran, daba socoto. Xusuustaas marka inta badan negativekay keedisaa. Halka maalinoo cunuga aad caydo waa xasuusanaya, halka maalinoo la dilana waa xasuusanaya. Inay wax u dhinta ma ogiye, waxna uma korinayso. Marka haddaayan waataan dhahay, lacagta waqti kastuu qofka samayn karaa. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo 70 jir ah inuu fursad lacag samayn karo ee u suurta gasho, laakiin hadduusan xusuus hore u samaynin, xusuus ma soo celin karo, ma samayn karo. Marka si gaara hooyooyinka, ilmihiina intay yar yihiin ku shuba filim qurux badan, cayda, habaarka, jaceylka iyo naceybka isku dhafanoo la kala garanaynin. In inta si degan horta qofka sidiisaba markuu asaga gudihiisa degan yahay Uu ka fekeraayo uu qofka kala dejin karaa. Marka koowaad horta inaa idinka isdejisaan. Marka labaad in intaan hadalka la dhihin, hadalkan waa tiri, laakiin saameyn noocuu cunugan ku leeyahay. Adiga iyo gabadhii xanaanada joogto aan jeclayn, laga yaabo madowgiisa inay ku dhibsanayso, laakiin saddex wuxuu adi aada siininay siisaa, iyada attentionay siisaa, hadal fiicanay tiraahdaa, kuma xadgudubto, wayna qiimaysaa. Marka su-aalihii aan ugu talagalay hooyooyinka, haddaan si gaara haddaan hadda aan maaragtay si guud aan hooyo keliya aanan ku koobin, waxay ahayd macnaha qofka inuu kan meesha gadaal aan u socday ahayd iyo qiimaha afka hooyo, inuu qofka macnaha uu waalidka waxaa la dhahay qofkeenee jecel, si gabdhahan weydiinaa, hooyadee jecel inay macnaha u aragto, ma jeclo, way u aragtaa in ay waajib tahay qiimaheeda inuu cunugeeda yaqaano. Ma i fahanteen hadalkayga? Maya, ma aha adi qiimahaaga, ani qiimaha leeyahay soo maha. Marka aniga hadda su-aasha anaa iska dhigaayo, aniga waxaan aaminsanahay oo qasab ay tahay cunugeyga inuu garanayo qiimaha hooyanimo. Waa qasab. Yaa u arka saas?
Haa, ilmuhu wuxuu garanayaa qiimaha hooyadeeda. Sababtuna ilmahaaga marka iskuulka joogto isagoo sii jeedaa meel ka dhigto, maanta dhan waxaa maqnaa kusoo wadaya hab uu siinaya.
Jeceyl ma ku weydiin. Adi waxaa ka hadlaya laxa, waa ka hadlaya jeceyl oo adii cunugaaga isu qabtaan. Adi ma u aragtaa qasab inay tahay inuu cunugaaga qiimahaaga yaqaano?
Waxtarka hooyada inuu fahmo waxtarka hooyada.
Waxtarka maaha, adi qiimaa leedahay, valuegaaga hooyanimo qasab ma u aragtaa inuu yaqaano? Okay. Wuu ku qasban yahay soo maha inuu yaqaano?
Uuna hadli karin mooye, uuna sheegayn mooye, waa ogsoon yahay. Haddii aad fiirisato Marwa, aabbaha iyo hooyada, cunuga wuxuu wax ka dhegaysanaya 90% hooyada.
Okay, aabbayaashana sidoo kale waa la qabtiin soo ma? Waa qasab inuu barto qiimihiina. Haye, wiilkaas, haye.
Muhiim waa inay ilmaha ogaadaan qiimaha ay waalidka leeyihiin.
Muhiim ma ku weydiinin, ismaynaan fahmin. Adiga qasab ma u aragtaa cunugaaga inuu yaqaano qiimahaaga, uu ku qiimeeyo? Qasab ma u aragtaa? Hataa su-aashaasaa idin weydiin, macnaha adiga valuega.
Ma jiraan, laakiin cunugaada haddii
Taas waay su-aasheeda haddaa fahamtay. Marka yaa u arka taas inay macnaha qasab ay tahay? Anigu hooyadiisa waa qasab inuu qiimeeyo, sandulle inuu iqiimeeyo cunugan, ama aabihiisa ah qasab waa inuu iqiimeeyo.
Inaad ka keensato, inaad barto, inaad beerto, inaad barbaariso, intaas waxay u baahan tahay waddo dheer.
Okay, marka haddaan si kale u kaftamo, kabta markaan ku tuurno bab waryaa iisoo qabo. Ya.
Kaas dagaal waa.
Okay, laakiin waxaa jiro ilmaha.
Maleeyaa ilmaha marka aad, aniga aragtidayda, ilmaha markaad qiimaysid, adigu aad ilmaha adigu meel fogeysid wanaagiisa iyo qiimeyntiisa, inuu adigana ku arkayo hooyo qiimo badan iyo aabo qiimo badan.
Qof walba oo bini aadan ah oo nool, markaad si xushmad leh ula hadashid, markaad si wanaagsan ula hadashid, si dabacsan ula hadashid, wuu ku qiimeynaa. Ilaahayna waa tuuba Nebi Muuse ku yiri, markaa Fircoon u tagtid si wanaagsan ula hadal. Marka dhaqankeena laakiin wuxuu yahay dhaqan waalidnimada iyo hooyanimada iyo aabnimada power aan u aragnaa, aan ilmaha ku karbaashno. Marka sida saxda loo arko inteena badan, kulligeen ma aha. Marka gabadhan yar waxay leedahay ilmaha Evelisa, haddaa Google ku qortaan waa arki kartaan, waa cilmi baaro, waxa waaye baarta barbaarinta iyo korinta iyo qaabka ilmaha maskaxdooda u shaqeysa. Waxay leedahay ilmaha yar marka uu sidaa u dhashaba, wuxuu uu ooynaayo, wuxuu raadinayaa attentionka hooyadiisa iyo aabihiis, wuxuu rabaa in la qabto. Laakiin marka la qaban waayo, wuxuu dhahaa Muhiim ma ihi miya aniga? Cuqdada halkaas ka bilaabantay leedahay oo cunugan marka meesha annagana maxaan dhahnaa? Dhabtaa saara, wuu kugu koraa, wuu kugu kibraa, wuu kugu baranaa. Okay, daruufaa keentay. Marka waalidkii waxaa laga yaabaa waqtigii inuu adag yahay, ilmo kale inay joogaan, suurtagal ahayn in maanta o dhan dhabta lagu haayo. Laakiin haddana haddaan u fahanno, cunugan dhabta wuxuu saarnaanayaa 3 bil iyo bar, 4 bil marka uu yaryahay, murjac yahay. Marka laga soo tago 4 bil kadib, 5 bil markuu gaaro inuu gurguurtuu rabaa. Dhabtaada markuu saas uga dego, uu gurguuradka bilaabo waayo markuu ilmaha bilaabo inuu kaa fogaado adi. 6 bilooduu kaaga fogaada, 6 bilood ilaa iyo maalintii dee Ilaahay idinkala wadaayo adaa ka daba cararaysid. Inaa marka saas u fahanno waay, war cunugan qof bini aadana waa inuu nolosha soo arkuu rabaa. Gurguuradka markuu bilaabay oo uu istaagay, sanad uu gaaray, musqushaa kasoo celinay, waa kasoo daba cararee maanta o dhan. Macnaha ilmihii waa daba soconaynaa. Maxaa marka meeshaas aan ka baranayna? Waxaan ka baranaynaa qofkan qof nool waaye, qof mar walba adiga aad daba soconaysid waaye. Marka juhdiga intaas la eg haddaan habaar iyo cay marka hooyooyina waa sameynaa, Ilahay marka laga boqo aan ku darno, macnaha aniga baa idinku jiro, waa sameynaa. Si kastoo aan maaragtay ama wax u akhriyay ama aan barbaarin usoo bartay, waa wax igu jiro. Markaan dhihi rababa xataa aan isqabtabe, laakiin waa wax igu jiro, dhiiggayga ku jiro, waa iga imaaneen ina wax barbaarintayda ku jirta waa. Marka inaan fahano cunugan meesha arrin macnaha qoraalkan kale oo qaybta hoose Finishka yahana, wasaaradda caafimaadka oo Finland ayaa waxay xaqiijisay ilmaha marka aabbaha uusan la joogin kalsooni inaysan lahayn oo kalsoonidooda uu hooseeyo. Ani marka waxaan dhihi karaa xitaa wax ma sheegaan markuu guriga aabbaha ka maqan yahay ilmaha. Haddii dhib kusoo dhaco kale hooyada uma sheegayo, lianna wuxuu dareemaa aamin daro, guriga ma joogo nin muruq weynoo dhibkaas xallin karo. Ya ha, waa si sax ah, macnaha ma aha wax oo aan iska dhahayo, laakiin waa si sax ah oo xaqiiqo ah. Waxaa laga yaabaa inuu kaa qariyo wiilkaaga, asagoo adiga kuu naxayo, isdhahayo hooyo haddaa waxaan u sheegtid awood umale inay xaliso, wuu qarsanaa. Marka wixii annagana maxaan leenahay? Inkaar qabo, waxaanuu qarsanaya. Cunuga aduu protective kugu sameynaya, aduu ku daafacaya. Isleeyahay hooyada arrintaan haddaan u sheego ma xallin karto, ma xallin, awoodeeda male. Laakiin hadduu aabihii joogo wuu ku dhiiranayaa inuu dhaho. Marka intaasna aan ku baraarugnana aaday u fiican tahay. Luuqadda hooye iyo qiimaheeda. Marka gabadhii hore waa gabadhan oo Swedishka ah, gabyaana waay. Marka gabadhan Finland ay ku nooshahay, laakiin asalkeeda Swedish waay. Marka waxay ku gabagabay waxay samaysay oo aada u qiimo badan ay leedahay: "Afkayga, afkayga hooyow, haddaan kaa soo guuray, si kastoon kaaga fogaaday, hoygaygii qalbigaygaad ku jirtaa, waa ila joogtaa, ma iga dheerid." Iyadana marka macnaha waxay ku tilmaamaysaa tiirka. Buuggeeda waxaa ku qoran: tiirka haddii la rabo inuu qurux badnaado waa in hareeraha laga geliyo wax difaaco, inta uu yaryahana ka difaaco xayawaanka cuni lahaa. Marka uu weynaadana si uu u qurux badnaado oo maaragta u noqdo. Jidka hadda markaa marayna geedada dhan waa wada toosan yihiin dadkan, laakiin waa geed lasoo dhisay. Qofka bini aadanka ana sidaasoo kaleeto uu afkiisa ugu baahan yahay. Waa kalsoonidii, waa fikirkii, waa ahaanshihii. Afka inuu cunuga yaqaano ma aha oo keliya inay dadka waxay inta ku badan aan dhahnaa luuqadaha kaluu baranaa. Luuqadaha kale keliya ma aha, xitaa wuxuu yeelanaa kalsooni nafsiyan ah. Haddii la cunsuriyadeeyo xitaa wuu is ogyahay meeshuu ka yimid. Laakiin kan afkiisa aan aqoonin ay ku yar tahay, waxaa ku yar identitygiisa qofka uu ahaa. Waxaa laga yaabaa iskoolka markuu tago oo cunug Hindi ah ama cunug indhayara ama cunug wadan kale ah ama cunug wadanka u dhashay ah, haddii uu wax soo bandhigo, kan inuu ku fakaro: "Ani maxaan sheegaa? Maaqaan waxaan sheego." Laakiin marka adiga aa u sheegtay qiimaha afka, u sheekaysid, cunuga kalsooni wuxuu leeyahay uu dhaho. Tusaale ahaan hadda buuggaasoo kale heese badan oo caruurta ku jirto, heese aan turjumaya marka ku jiro oo heesta yako oo toos toos dhin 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 inuu dhihi karo cunuga oo anaga xataa iyadoo af Soomaaliyaan qabnaa, kalsoonidaas uu yeelan karo.
Uu sheegi karo wax uusan kan haysanin. Marka afka hooyo ma ahan oo keliya xiriirka Soomaalinimada, ehelkiisa, dadkiisa inuu ka go'ayo, laakiin wuxuu ka go'ayaa 30 milyan oo Soomaali ah. Waxaa go'ayso kalsoonidiisa, waxaa go'ayso qof ahaanshihiisa iyo difaaciisa nafsi. Xaqiiqo waay taas. Hadda adiga fiirsidba waa arkaysaa markuu ilmihii Soomaaliya la geeyo afka aan aqoon oo kale, xagga markay tagaan waa ku dhibtoodeen, inta markay joogaanna dee never ma noqonayaan caddaan, si kasta uu ugu dhex jiro. Laba gabdhooda marka Soomaali ah, gabar Maryam la dhaho iyo gabar Saamiye Gadiid la dhaho, waxay sameeyeen cilmi baaris buugooda qalinjibinta. Marka dhaqanka iyo qeexidda dhaqanka, caadooyinka, buug aad u qiimo badan yahay gabdhahan yaryar qoreen. Labadaba waxaa u maleynaa midaa ku dhalatay Finland, midna way ku kortay. Waxay ka hadlayeen marka iskoolka iyo afka, walow ay aad u dhaliileen aabbayaasha, ay dheheen aabbayaasha waa naga maqan yihiin, ma hayno xilliga cilmi baaristana doorkooda ma hayno. Ayagana sidoo kale waxay caddeeyeen in macnaha afka iyo dhaqanka iyo caadooyinka qeexitaankiisa ay qoyska xataa ay ku jirto, oo gurigeyga dhaqan uu yahay, guriga guddoomiyaha uu dhaqan yahay, guriga Cabaas uu dhaqan yahay, qof walba gurigiisa macnaha dhaqan gooni ah. Dhaqankana kama hadlayno geedkii. Labadan sawira marka waa soo gabagabaysanaynaa, raalli ahaada. Labadan sawirna waa jeclaan lahaa qof walba fikirkiisa inuu iga siiyo. Qof walba maaha, qofkii awooda, raalli ahaada. Labada sawir haa, maxaa kuu muuqda macnaha? Ha, laakiin maxaa adi markaa aragta dhagaxa sarna haa, laakiin wax kale?
Dhagaxan wuxuu macnaynayaa salka hoose xajinayo, kale sii xajinayo, sida faamiliga guriga u dhismoo kale, faamiliga guriga inuu saasoo kale yahay dhulka
Sax.
Ilaa uu xagga sare aado, si aniga ila tahay.
Maasha Allah, kanaa sheegta. Kan kale marka yaa isku dayaya si uu arko?
Dhagaxaa hoos, dhagax weynaa hoos.
Saa u sheegta waaye. Horta dhagaxan macnaha waa wuxuu u kala sareeyaa siduu u kala ballaaran yahay. Gurigana sidaas si lamida, macnaha inuu ahaado qoys walbaba in ay kow isku tiirsanaadaan, labana qiimaha qoyska la wada ilaaliyo waa muhiim. Laakiin cunuga marka salka laga soo dhiso oo qofka uu yahay la baro, si cad weliba loo dhaho, never ma noqonaysa cadaan, laakiin wadankan xaqaan ku leenahay, waa degana, waxbaa ku barta, adna xaquu kugu leeyahay. Ya dal kalaa ka timaada. Aniga shaqsiyan waa kasoo horjeeda, walaalow intaas iga gooyaha duubin hadda kora duubin. Aniga shaqsiyan waa kasoo horjeedaa waalidiinta ilmahooda dhaho wadankaa ku nooshahay ama Swedishaa tahay. Waa kasoo horjeedaa. Ma aha cunugaaga, mana noqonayo, weligoodna ma accept garaynayaan. In marka cunuga markuu yaryahay toos loo dhaho Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaa tahay, Afrikaa ka timid, wadankan waa ku dhalatay, baasaboorkiisaa sidataa, waxbaad ku baratay, wixii aad ku baratay inaad ku celiso waa muhiim, laakiin never ma noqonaysid. In cunuga laga dhaadhiciyo, lagu koriyo aani qaba oo aan waxay habarta xanaanada joogto ee kusoo shubta laga shubo. Waxa lagu soo shubay inaan laga shubo muhiim waa, waayo cunugaaga hadhowta beri kamaale markay xumayso ama ay oga eexato, cunuga cad weyn oga eexanay for sure, inuu garan karo meeshuu ka yimaaday, uu dhihi karo awalba aniga maxaan isku ahayn, uusan u arkin cadaalad darrada dhacayso wax maaragtay inay dhacdo aysan ahayn, aysan wonderful la noqon. Laakiin cunugaaga markaa ku shubtid, intaa ku dhalatay, Swissaa tahay, iyagina cunsuriyad kala soo kulmo, adaa dilay, iyaga ma dilin, adaa toogtay. Marka ilmaha in culays ka weyn aan la saarin, macnaha cunugan waa cunuga loo dhisay qofka uu yahay, afkiisa, dhaqankiisa, diintiisa loo ilaaliyey. Ilaahay wax ilaalin karo, laakiin waalidku uu waqtigiisa geliyey.
Cunugaana waa cunug culays ka weyn la saaray. Labadana haddaa ujeedaan marka dhul ma joogaan, caaday ku dhex nool yihiin, caaday ku dhex nool yihiin. Marka dhul hadday joogaan, macnaha waxaa waa dhulka celinaya, dhulkooda ma joogaan. Waxaa kusoo gabagabeynaa marka odagii libaaxa ahaa Afrika kalaamkiisii ahaa, maaragtay, qofkii af u yaqaana a kula hadashana maskaxdaa kala hadasha, qofka afkiisa hooyo kula hadashana qalbigaa kala hadasha. Waxaa idinku boorinayaa hooyooyinka ilmaha hadda dhaldhalaaya ee u yaryar yihiin, xilliga korriimada ku jiraan, in social media inta iska xirtaan Caasho Carab Dheer dhakhtar weysay waqtiga aan lagu dhumin, raalli ahaadena caytamo in maaragtay anigaba idin waa idinku jiraa, ma idinka baxsani inaan fahano ya. Dabcan waa fahanteen, soo maaha? Haddaydan fahminna waa caadi, waa kala faa'iidaysanaynaa. May, Caasha Carab Dheer wax kalaa la dhahaa. No, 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 waa tii cirka maraysa diyaaradda. Caasha Carab Dheer aabiteydan waa la dhahaa. Aabitey waa taqaanin, soo maha? Aabitey ya. Jeegaan waay taas. Ha. Waxyaaba badan aan ka boodbooday, saacaddii waa kusoo dhameeyey, 7dii waa joogay. Ha, ani waaba soo gabagabay, hal saac kusoo gabagabay, soo leema dhihin. Haddii marka aan wax isweydaarsanayno, adinkana wax ka faa'iidayana, dee keligay aan hadline, idinkana waxaa haysiin iisoo daaya.
Qofka su'aal qabo, Maxamed? Waa ku turi kartaa, adaa ugu horreeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلى أن waxaan filaya intan leebo intii meesha filaya maanta ugu horeysa ka qayb galay, waalidna waanahay caruur ku haysta soo qabanqaabsayna, waa aad baan ugu hambalyanaya waana ugu mahad celinaya. Intaa ka bacdi, waxaan filaya waxaan u fahmay inaad tahay gabadh aqoon leh, macalimada, tarbiyadda carruurtana ka qayb qaadata. Innagu waxaynu nahay Soomaali, isku dhaqan baynu meel kastaba kan wadana, laakiin waxaan leenahay dhaqan kaltuuro adag oo jiiniskeena ku jira. Dhaqankeennu wax walba uu ka qayb qaataa tarbiyadda carruurta ku jira, meel walba waa gala. Haddaba su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, carruurta halkan ku dhalatay waxay ku jirtaa bad bay ku dhex jirtaa, waa dad ku dhex jira ba'aad. Haa, waana in laynoo ka badan yahayoo waxaa haystaa. Waxaa laga yaabaa inaynu aragno, hooyaduna ay aragto taqriiban 4 saacadood, aabbuhuna 2 saacadood ah, inta kalena ay inay hurdaan iyo inay la joogaan qolyaha kale. Markay sidaa tahay, 4taa saacadood dhaqankeennii kululaa wuu ku jiraa, waynu kula macaamilayna.
Marnaba horta markaa ma noqon karto caruurteenu lama macaamili karno macaamilka halkan yaalla. Waxaana ka xoog badan qolyaheena halkan. Si kastoo aynu isku dabcinana ma keeni karno. Midna waan baraarujinayaayo adeega aynu kusoo korray, waalidku inuu ku adkaa, baaadu inuu ku adkay, aabbuhu inuu ku adkay. Aabbuhu libaax baa markaan dhulka joogay, markuu soo galo carruurtu waa carari jirtay, hooyadu waa aamusi jirtay. Haddana ubadka meesha ka soo baxa waxaa ubad dhaqan leh oo waalid yaqaan, ehel yaqaan, raxmadna leh oo dee dadka soo dhaweynaya. Kuwa yar halkan ku karay, si kastoo la isku dabciyo waxaad moodaa inay sii fogaanayaan, waanay kuwaas ka dhow yihiin kuwa adaga, kuwa adaga lagu soo kordhiyey iyo kuwan inay mar walba kuwan sii fog yihiin oo ay dee sii fogaanayaan. Waxaan filaya inay baaadu ka qayb qaadato, dee baayadu ka xoog badanta. Haddaba sideebaa labadaa laisugu keeni karaa? Baadaa adag iyo baadan dibicsan sidee loo kulmin karaa labadaa? Dee uu qofku uga soo bixi karaa labadiiba la wata, qoladana kama maarano, teeniina kama maarano. Marka labadiiba see laisugu keeni karaa? Su-aasha intaas ku.
Wallaahi horta adugu waa mahadsan tahay. Qof in la soo saaro wax adag waa. Dhisme qurux badan waa dhisi karaa, laakiin qof qurux badan in la dhiso waa aad u adag tahay. Cunugaas dhaqanka qalafsan kusoo koray oo raxmadda iyo dadnimada iyo macnaha ku sheegtay, waxaa ka qayb qaadanaya environmentiga, deegaanka waxbuu kula koriyaa. Qofka bini aadamka ah marka uu koraayo ama manhaj la sameynayo, manhaj markaa maqlo waxaa laga yaabaa inuu fahmo buug iyo qalin, laakiin waxaa ku jiro deegaanka qofka ku hareeraysan oo qaybka ah wax uu korinayo, aragtidaa ka mid ah. Marka cunugan inta joogo oo aad leedahay marka la isku dabciyo wuu sii cararaa, ma aha inuu cararayo ani aragtidayda, laakiin waxaa jira wixii uu kaa rabay inuusan kaa helayn. Tusaale, kaararkaan hadda halkaan yaalla markaan sameynayay, wasaaradda waxbarashada waxaan u shaqeynaya, advisor ahaa qoysaska iyo waxaa dowladda u kala ahaa qofka u dhexeeya. Marka ilmihii markay xanaanada laga wadaayo waa oynaya inuu sii joogo. Arrintii markaan u dabagalay, aniga xataa waa soo xasuustay oo walahi dhexda waa diidi jiray mararka qaar, xaggee ka socotaa? Waxaa ogaaday cunuga guriga marka uu tago ama telefoon iyo telefishin uu ku jiraya, laakiin xanaanadan activities badan uu haystaa. Ilmihii markaan baaray waxaan ogaaday inaysan guriga waxyaaba badan. Xanaanadana TV iyo telefoon horteed ma jireen. Waxay sameeyaan activities, ama waxbay sawiraan ama waxbay jarjaraan ama waxbay ciyaaraan. Kaararkaana marka Soomaaliya iyagoo ahaan sameeyey dhowr qoys markay iga qaaqaateen, gabar baa marka waxaa lagu yidhaahday, waxaan ku diraynaa speech therapy. Kaararkaanay ugu tagtay speech therapy gurteeda waxay tiri, naagta waxay tiri, waa haysanaa ayagoo Soomaali ah. Taleefankayga waxay ku tiraahday, "Please, dadkiina ma u sheegi kartaa ilmahan ordaaya oo aan salka dhulka dhigaynin in ay la fadhiistaan oo la ciyaaraan?" Marka gapka ilmuhu waa sii cararayaan oo usoo aqoontigeeda. Gapka wuxuu ka imaanayaa cunuga waxaa wada leedihiin ma jiraan ka dhexeeya ma jiro. Saasay u badan tahay. Ma jira ma ku dhihi kari, sorry, way u badan tahay. Markaan ku dhahay ma jirana adiga kaamaada ka
Ma waxaan sheegaya waan fahmi, waxaan ka hadlay mujtamaca Soomaaliya ka wada hadlayna.
Marka Cunuga Swiiska oo idinla degan waxaa laga yaabaa hooyada iyo asaga inay saan oo kaleeto inta meel wada fadhiistaan, wax wada sameynayaan, maqas inta wada qaataan, wax isla sawiraan oo wada jarjaraayo.
guud ahaan baynu ka hadlayna.
Hal iyo labay haystaan adag, maasha Allah, jumlada haysanaa. Waxay u akrinayaan buug dhabtu soo saaraa, wuxuu lahaa wada lahaanshaa jiro. Buuggaana u qaata, waxaa tirahday oo buuggaa aaba kuu soo gaday. Su-aasha ugu horreeya ku weydiinaya waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, kan muxuu sameynaa? Markaasaa dhiga godow qodaa.
Waxaa idin dhex maray wada hadalaa idin dhex maray. Okay, cunugaas marka inuu soo dhawaado oo kuu soo dhawaado waa easy. Raxmadda meeshaan joogno inaan fiirino, maxaa ii dhashay anoo dhahay dhan adduunka la joogno inaan fiirino waa maxaa hore ma joogo indhahayga ana saaray wiil Soomaaliya waalidka dhahay maxaa ii dhashay anoo dhahay dhan ani maa ku dhahay dhan habartii leedahay aniga adiga uma dooran. Waxay samaysay markay weysay dee marka wax yacnaa meesha aan joogno, dunida aan joogno, weli ayaga naftirkooda habaraa maalin aan isla shaqeynaa oo hin cunugaa si xun ula hadlay. Waxay tiri meeshaan hadda aan joogay sirta 29 sana ka shaqeynaya. Markaan arkay tiri qaabka carruurta maanta nool ay u nool yihiin, calool xumaa loo ooyahay tiri maalin walba. Waa iyagoo diin iyo dhaqan shaqo nagula lahayn. Waayo waxay tiri xilligii hore ixtiraamaa nala tusin jiray, macallimiintu ixtiraam bay lahaayeen, waalid bay ahaayeen. Maanta cunugiyaa naga koray. Marka dhibka waa nalala qabaa, annaga keliya maaha, ayaga xataa waa nala qabaa, dunidaana wadato. Marka inaan iswaafajino haddaan usoo noqdo, waxaan isku waafajin karnaa inaan fiirino waddanka aan ku noolnahay see looga noolyahay. Kow waa inaan horta muhiim. Labo, ma aqaano inaa aragti in kaleete gabar ka sheekeynaysa Maraykanka joogto oo tiri cunugeyga iskuulka ha ii imaani. Markaasaa ku iri, "Hooyo, maxaa dhacay?" Markaasuu yiri, "Hooyo, labiskaa wuu fool xun yahay." Markaasaa ku leeyahay, "Hooyo, haddaba surwaal baa soo gashanaya jilibka." Way igu soo gashan kaasi. Maxaa dhacay hooyo? Kuwa Soomaalida igu caynaa. Marka ilmaheenna mararka qaarkood haddaynan marka ugu horeyso ku abuurin waryaa Soomaali baa tahay, dadkaasaa ka dhalatay, saanaa tahay, kanaa tahay, proud inuu asaga noqdo aynan ku abuurin, haa, inuu proud isku noqdo, qab yeesho, waxaa tahay dadka Afrika diyaaradaha lagula dagaalamay, waxaa tahay halyeeyadii saan ahaa. Xataa anigu waaga hore waa caayi jiray, waxaan dhihi jiray odayaasha qabiilka bilaayada gabayga faanka. Hadda dib waxaa ku ogaaday laba wax oo aan waagi hore aad u dhibsan jiray, hadda aad u taageera. Yurub markaan soo galo waa iska dhalinyaraa, waxaa aad u dhibsan jiray islaamaha Soomaalida jilbaabka wato. Goormay integration sameynaya, waa nici jiray muddo kadib. Laakiin markaa arko hooyo kaba buuda iska wadato, jilbaabkeeda wadato, wax integration sameynin, proud aan ku noqdaa, waa farxa. Waxba akrin waxba, wallahi aada ugu farxa, lianna waxaa ii muuqato inay tahay qof identitygeeda adag yahay, dhaqankeeda haysato, qof kaloo bini aadan oo ayada lamida aan u nacamlaynin. Marka markaan ani shalay isfiiriyay heerkaan taagnaa, sidaan u dhibsan jiray islaamahaas, waa catarkoodii unsigoodii aan ahayn jiray, laakiin wax dhaqan inay tahay hadda aan dareemo dhaqankooda inay wataan, ama ha xumaado ama yuu xumaan. Qofkaana ay dhahay dhaqankaa waa xun yahe, yaa u sheegay inuu kiisa fiican yahay? Ila kiisu ii amaanay moogta, kaygu ii caay. Marka inaan iswaafajino waa howl annaga dhan noo wada taal, waa howl u baahan research in laga sameeyo, waa howl u baahan in loo diyaar garoobo balse isku waafajin karno, howl u baahan role model in la helo. Marka role model la helo, cunugaaga kugu qanci kara. Marka ilmihii inta ku dhashay, intii fiican waxbaratay, community noqotaan, laysu keeno, macallin Soomaaliya helo, injineer Soomaaliya arko, dhakhtar Soomaaliya aa u geysid, markaasuu ku qanci karaa cunuga. Say ila tahay aniga ya.
Si wanaagsan. Waxaan anigu u jeeday in waxaa jira rag badan oo wax barto oo dee hadan ku dhashay. Iyaga ma maagayo, iyaga iyo waalidkoodna way wada socdaan, laakiin wiilkii ama miyi ku dhashay, waxaan filayaa raggan badankiisu rag badan baa dee miyi ku dhashay ama deegaa ku dhashay, may waxay ku soo koreen nolol adag oo ama dee waalidka ama uu dee meeshu beed ku noolaba adag tahay. Wiilka halkan ku dhashayna wuxuu ku barbaaray oo ku dhashay raxmad. Wax laga kaasaa labada raxmadood marka la eego, ka may ka waalidkana baarisan labada waalid xaqiiqatan marka la eego dhab ahaantii qof walba iyo waxba inaan isu qarinta inaga Soomaalidan Labada waalid waxaa baarisan waalidka halkan wax ku dhalay iyo waalidka xagga wuu adagay.